Su-aashaydu waxa weeye, ka qaybgalka iyo matalaadda siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida iyo dhinaca federaalka maxaa iska bedelay? Ka Soomaali ahaana man taagannahay meeshii u dhigantay meeqaamkeena?
Dabcan waxaa la odhan karaa haa, waayo markaad eegto sooyaalka taariikheed ee bulshadeenu ay leedahay iyo meeqaamka maanta aynu joogno iskuma dhowa. Waa waxa weeye mugdi iyo caddaan baa la odhan karaa, waayo waxaad tusaalayaal kugu filan shalay tole markaad eegto qaab dhismeedka Etoobiya waxaynu ka ahayn iyo bulsho ahaan halkaynu taagnayn. Waxaad had iyo jeer aad ka baranaysaa sooyaal ahaan inaynu nahay bulsho koriinkeyga siyaasadeed kor ugu socdo. Oo waxaa kow ka ah markaad eegto shalay toole qaab dhismeedka xisbiyada Etoobiya, nidaamyadii soo kala duwanaaye ee dalkan soo maamulayay, waxaynu ahayn bulsho kusoo hoos noolay dulmi badan, tacadi badan, dhibaato badan, xaqiraad badan. Laakiin markaad maanta u timaa xitaa isbeddelkii dhacay dalka ka dhacay 91-kii wuxuu inoo sababeeyey inaynu bulshadeenu noqoto bulsho hesha iyadoo toddoba meelood ku kala jirta inay iskugu timaado hal meel oo ay yeelato hal calan, hal af, hal xuduuda. Sooyaalkaasi wuxuu haddana sababay in dulmi badan haddana ay kasii. Isbeddelkii 2018 dhacay wuxuu suurtogeliyey inay bulshada Soomaalidu noqoto dad ka mid ah ama dadka hogaaminaya isbeddelka dalka ka dhacay. Tusaale ahaan markaad u timaado shalay toole, maanta waxaanu leenahay, markaad u timaado meeqaamka heer federaal, markaad u timaado waxaynu nahay cidda xisbiga deegaankan dalkan ka talisa hogaaminaysa oo Madaxweyne Faarax iyo dalka kowka ah, wasiirada eedaa baan haysanaa. Shalay toole markaad u timaado waxaynu ahayn dadka levelka C-da haysta ama xafiisyada ugu liita qaadan jiray, meeqaam ahaan dad siyaasadda odhan jiray maxaa soo baxay iyo maxaa la yidhi ku gogoltami jiray. Laakiin maanta waxaan nahay dadka miiska siyaasadeed wax ka goynaya, waxaynu nahay dad guddida fulinta waddanka hogaaminaya, qayb ka ah hogaamintii xisbiga dalka haysa. Waxaynu nahay markaa u timaado xitaa korriinka siyaasadeed waxyaala ku sacdayn waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa oo ah caasimadda waddanka, waxaynu ka nahay hogaaminta qayb ka mid a ayaynu ka nahay. Waxaynu leenahay xubnaha baarlamaanka ka soo baxa federaalka ee magaalada Addis Ababa laftigeega ku matala federaalkaynu qayb ka nahay oo murwasaxala qayb ka ah. Xafiisyada Etoobiya noloshooda iyo dhaqaalaheega laga jaangooye eedaan leenahay oo maaliyadiiya xafiiska lacagta de. Markaad u timaado siyaabo fara badan mustaqbalka Etoobiya iyo siyaasadda dadkeenu leeyihiin, weli halkii weyn gaadhni ma odhan karno oo ma Etoobiya ma aha markaan cabirayno ma odhan karno keliya hataa dee 100% bay wax gaadheene, laakiin rajo fiican oo in Soomaalidu rajo fiican leedahay, mustaqbalka waddankuna bright yahay oo aynu waddanka qabsan doono, maamuli doono ilaa heer ra'iisul wasaare inaynu ka noqono, rajadeeda ayaan qabaa inaynu leenahay.